Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey wadahadalada u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka socda dalka Turkiga. Waa laysku marilay, xaaladdu waxay taagan tahay meel adag, in lagu kala dhaqaajiyo oo halka lagu soo kala tago ayay qarka u saaran tahay. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo wax laga weydiiya arrinkan, waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oogu baaqeen gebi ahaanba inuusan Etoobiya dhul iyo badtoona wix u saxiixa aynsan jirinba, ayna sheegeen shacabku Itoobiyaanku inay yihiin cadow, dhulkeenana ay rabaan sifa ay ku qaataan. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa dhinaca iyo Jabuuti khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti inuu meel xun gaadhay. Jabuutina weli waxay raafisaa dadka kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo beriyey oo noo falanqay doonaa Rabbi hadduu idmo. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa maad, waa mahadsan tahay.
Bal aan ku bilowno wadahadalladan maalinkii labaad ayay galeen ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Shuruudo aad u adag ayaa la is hordhigay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo maleynayay in ay jilicsan tahay, balse waxay la soo baxday awood aan innaba caadi ahayn. Waxay Itoobiyaanka u sheegeen waa inay horta marka hore ay ka noqdaan gebi ahaanba heshiiskii 1da Janwari ay la galeen Muuse Biixi ee Addis Ababa lagu wada hadlay. Balse Itoobiyaanku arrinkaa way diideen, waxayna sheegeen in ayn marnaba ka noqonayn. Xaaladdu waxay taagan tahay qir iyo qir. Bal noo falanqeen.
Horta maado si markaa u fiirisid, waxay u badan tahay dadaalkii dowladda Turkiga ay bixisay in hal bacaad lagu lisa uu noqonayo. Sababtuna waxay tahay dowladda Turkiga waxay iska dhigtay wax isku soo dhaweeyey labada qolo. Wafdi ayay Muqdisho u dirtay, dhankan kalena wafdi ay u dirtay oo wasiirka arrimaha dibadda ay hogaaminayay. Muddo 4 maalmood Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda wada hadlayeen. Haddana sidii ay jirto waxay yidhi isbeddel deg dega dhacay, isku soo dhawaashaa jiro, waa in labada dowlad laysu keenaa. Markii laysku keenay, dowladda Soomaaliya meesheedii hore ayay taagan tahay. Waxay dhahan waa in MOU-ga Muuse Biixi lala seexday laga laabtaa, waa in la caddeeyaa oo markaa raaligelin laga bixiyaa qaladka Etoobiya gashay. Markaa kadib haddaan bad siinan iyo haddaan u diideyno iyo haddaan wada hadlayno, markaas ula fariisan karnaa. Marka qaybta wada hadalka iyo arrimahan iyo bad la siinayo iyo waxaan dhan horta arrin hadda meesha taagan ma aha. Meesha hadda waxay taagan tahay Etoobiya qalad ma gashay mase ma gelin. Qalad hadday gashay ogoshahay, ha ka laabato qaladka. Haddaysan ogolena qalad ma gelin ay leeyihiinna, hanoo sheegaana dee, annaga waqtiga naga lumin. Waxa laysku haysta marka waa intaasi. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay annagu waxaan doonaynaa haddaan heshiiska ka laabano ee Muuse Biixi aan la galnay, wixii noogula bedeli lahaa hana la siiyo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa afar dekedood inaan maalgashana noo ballan qaaday 2018-kii. Xasan Shiiqaa yimiday, arrintaas wuu kansalay. Anaguna sababta aan u aadnay dhanka iyo Somaliland waxay tahay Xasan Shiiqoo naga kansalay heshiiskii Farmaajo noo socday iyo Farmaajo meesha ka baxay. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanay dheheen in afartii dekedood ama hal deked ama laba deked waxay noqotaba aan maalgashano inna la siiyo. Arrinta ugu daran marka waxay tahay maalgashiga iyo waxay doonayaan waxaa in ayagu qarash bixiyaan ama dowlada kale, Imaaraadka iyo balaayo kale la kaashadaan. Markaas kadibna ay badaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, sida hadda Seylac lugay u qaadan rabeen oo kale inay u qaataan. Dowladda Soomaaliyana waxay u ogoshahay haddayba doonayaan dhul ama bad markaas ay wax kala soo degaan in dowladda amnigeeda sugato, deked caadiya dekedaha shaqeeya wax kala soo degto, kadibna ay markaasi maxaa la saas loogu kala shaqaysto oo xuduudka la geeyo badeecadooda ayagu ay la wareegaan. Waana shuruucda caalamiga sida ogoshahay. Laakiin Etoobiya meel ayadu degto, amnigeeda sugato, ciidamo geysato, deked ayada dhisato, maalgashato, waxaasay doonaysaa. Waxaasna wax layska yeelaya ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa wada indho siima jeedo, waana wixii laysku dagaal. Etoobiya bad idima siinayna, heshiis ka laabtaa la yiri. Haddaad ka laaban waysaanna waan ku kala tegaynaa, dagaal ay noo noqonaysaa. Xaaladda halkaas maraysa, isku dhawaashana ma jiro ilaa hadda.
Waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga halkaa ku sugan fariimo isdaba joog ah ayuu markasta usoo diraya, taasoo uu leeyahay nimankaas ma hortegi kartaan ilaa ay ka noqdaan wadahadaladii ayagii nimankaas Somaliland dhex maray. Dhinaca Somaliland wararka kasoo baxay laftooda waxay leeyihiin wadahadalka udhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya wax shaqa ah oo aan ku leenahay ma jiro. Dhulka annaga iyo xeebaha annaga ayaa u madax bannaan oo iskale. Wax Xasan Sheekh Maxamuud uu siin karo iyo wuxuu bixin karo inaba ha yaraatee ma jirto. Xaaladdu waxaad moodaa ee Gooniyow inay meel xun ay marayso. Itoobiyaankan maa dhul ayagu ay leeyihiin bay ku doodahayaan? Maxay tahay sababta ay leeyihiin afar dekedood baa nala siiyey? Waayo hadday rabaan in dhul la siiyo oo loo ogol yahay tan dowladda Soomaaliya ay ogoshahay, waa inay ka noqdaan balla heshiiskii shuruuddaasa lagu xidhay. Heshiiskiina way diidan yihiin inay ka noqdaan. Marka wadahadalku muxuu micno soo kordhinaya?
Dowlad Turkiga isku celinaysa mahado maahina nimankan hadda labadooda maaragtay inay laba mowqif kala adag kala taagan yihiin way muuqataa, laakiin dowlad Turkiga magac ka raadsanayso. Midda kale waxaa lagu leeyahay Turkiga waxayba doonayaanba dekada Etoobiya la siin doono in ayagu dhisaan, ay yidhahdaan annagaa dhisayno, maalgelinta iyo canshuurta dowladda Soomaaliya qaadayso aan anagu wax ka rabna oo canshuurtaas rabna hadhow inaan wax ka helno ayay leeyihiin. Marka arrintaasina way taagan tahay oo hadda waxaa waye Turkiga naftigiisa waxaa leeyahay dhanka Etoobiya u janjeeraa oo wuxuu rabaa dekadaasi inuu wax ka dhiso, qarashna gashto, maalgashto, kadibna Etoobiya canshuurta la qaadi doono oo qayb asaga ka qaato.
Gooni, halkaa haddii aan su-aal kaa weydiiyo, qas kastoo Turkigu ma wado in uu labadan kooxoodba uu rabo midba midka kale in Etoobiya ay ka fakataan ma rabo, Soomaaliya inay ka fakataan ma rabo, mid inuu la jirta ma rabo. Hawshan wuxuu rabaa qolo kastaba in uu kula daarto beriiska.
Maya, sax waa saasaa muuqato. Hadda Turkiga haddii asaga uuna rabin in waxaan laisku soo dhaweeyo oo asaga dan uusan ugu jirin meesha inuu iska dhaafay ahayd, sababto wuxuu diidan yahay amniga, heshiiska amni dowladda Soomaaliya uu la galay. Hadhow Etoobiya ayaguna isfara saaraan oo dagaalamaan ayuu Turkiga ka cararaya. Haddana hunguriga ku jiro Turkiga waa aragtay maalgashi Etoobiya gudaheeda ku leeyahay, Soomaaliya gudaheedana maalgashi ku leeyahay. Marka labadooda maadaama labada maalgashi uu ku leeyahay in labadooda isku hayan wuu rabaa. Dekadaas haddii la dhisaayana Imaaraadka raba inuu dhiso, Turkiga wuxuu rabaa in Imaaraadka ka kansalo, asaga uu dhiso rabaa. Sababta labada dowlad isugu keenayna meesha waay. Marka qolo walba macaash gooni ah ayay raadinaysaa. Dowladda Soomaliya waxay taagan tahay macaashii barnaamijkan meesha ma yaaleen, horta MOU-ga halaga laabto, kadib aan wada hadli doonaa. Wax intaas u dhexeeyo meesha yaallo ma jiraan, waana lagu sii kala fogaanaya maado.
Aada u weyn. Daawadayaal, wixii kasoo baxaa Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadalada udhexeeya halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Gooni, aad baad umahadsan tahay. Aan aadno dhinaca Jabuuti. Jabuuti maxaa ka socda?
Jabuuti waxaa ka socda raafka Somaliland dadka kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Habar Awal ayaa markaas si toosa loo raafaya muddo 7 maalmood ka badan. Dadkani xabsiyada ayay ku jiraan oo hadda waxaa laleeyahay way sii gaarayaan dadka xabsiyada ku jiro ilaa 40 gaaraya. Dadka oo la qabqabtay oo qaar baxsaday oo hataa lasii daaya qaar way jiraan oo iskaga baxay Somaliland, laakiin inta xiran oo hadda rasmiyan u xiran 40 kor u dhaafaya. Waxaan leeyahay waa qoyska Muuse Bixi oo Habar Awal. Waxaan leeyahay waa argagixiso. Dekadii Doolaal markii la gubanaysay waxaa ka dambeeya ayaga. Marka barnaamij kalaaba nimankii la dul saaray, dembiga qoorta laga saaray.
Dembi kale ayn lahayn ba la dul saaray,
Jabuuti marka iyo Somaliland way yaqaanaan markay rabaan in qolo ay eed ku sameeyaan inay horta ay ku sheegaan barnaamijka argagixisada ahaa.
Argagixiso.
Marka nin Jabuutiyan hadlayo Switzerland jooga waxaa la weydiiyey, bal ka warraa la yidhi arrintaas. Markaas wuxuu yidhi waxba kama jiraan waaye, annaga ururka argagixisada ma korow nooga soo degay mase Somaliland noo soo maray mase Etoobiya intoo noo soo maray, in la isweydiiyey waaye. Dadku marka way la yaaban yihiin, laakiin nacaybka iyo isku dhacyada dhex darteeda dhex yaal labadooda, arrintaas darteeda dadkaa loo beegsanaya. Marka dadka shacabka culeys ay dareemayaan mahado.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Gooniyow, qodobkeena kale ugu dambeeya haddii aan ku darno, Masar iyo Jabuuti ciidamo ayay keenayaan Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa laleeyahay 2025-ta ayaa la keeni doonaa sanadka cusub ee soo socda. Soomaaliyana waxay codsatay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ee ku sugan ee dalkeeda inay gebi ahaanba, hadday ATMIS yihiin iyo hadday kuwa sharci darro kusoo gala ay yihiinba, inay gebi ahaanba ay ka baxaan. Midowga Africa waxaa laleeyahay Masar iyo Jabuuti oo ciidamo ay ka joogeenba waxay u dirsan inay ciidamadu qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ee Midowga Africana wuu soo dhaweeyey. Dadku waxay leeyihiin Soomaaliyeed, Masar annaga markii ilaa aan burburnay 30 sano hadda wax aan ka helay oo garaba ma jiraya gaashaan, hadda maxay annaga waddanka anaga kasoo doonaysaa? Dhibaato unbay la imaan rabtaa. Etoobiya rabaan inay halkan ay dagaal kula galaan ama webiga Niil meel ay ka difaacdaan oo hadhow ay isfara saaraan, meel ay kaga duulaan oo kale base kale ayay rabaan baa laleeyahay. Marka bal Masar iyo Jabuuti ciidamada hor le ee laleeyahay waa loo ogolaaday oo way keeni rabaan.
Horta ciidamadaas imaanaya Soomaaliya gudaheeda, Masar iyo Jabuuti, horta dowladda Soomaaliya waxay u aragtay in dalal islaam ah inay yihiin oo haddana saaxiib dhow la noqon kara Soomaaliya. Marka midda kalena cadaadis la saaray Etoobiya ayaa laga wadaa, oo hadda dowladda Soomaaliya sababta usoo dhaweysanaysa waxay tahay Masar iyo Etoobiya waa isku dhacsan yihiin. Ciidamadan Masaarida marka Soomaaliya hadday markaa yimaadaan, Etoobiya waa ka cabsanaysaa oo culeys ay ku dareemaysaa, waana hadda diidan tahay inay ka laabato heshiiskii badda. Marka cadaadis in looga dhigaya laga yaaba dowladda halkaas ay ka dhex aragtay inay kalsooni ka dhex raadiso ama dowladda Etoobiya ku qasabto inay heshiiskaas ka laabato hadday doonayso in ciidamada Masar Soomaaliya laga saaro. Arrintaas marka cadaadis kale ay u noqonaysaa, dhabarjab weyn ay dowladda Etoobiya ku tahay. Abiy Axmed oo ka naxsan yahay. Laakiin in gudaha Soomaaliya la isku dagaalo oo Masar iyo isku dagaalaan Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya isku dagaalaan, dee arrin sahlan ma ahin waa, laakiin Waxaa waaye way dhici kartaa oo wax walba way dhici karaan, sababto haddii Masar ciidamadeeda 5,000 ay yihiin ama 10,000 ay yihiin, haddii hadhow kusoo darto ciidamo kale 20,000, 30,000 ay kusoo darto, dhabarjab ay Etoobiya ku tahay in Soomaaliya xuduudkeeda ee Masar ka dagaalantana Soomaaliya ay markaa ceeb ku noqonaysaa. Marka arrintaasi dowladda Somalia nafskeeda ka wada hadleen oo laakiin imaatanka ayaaba cadaadis ku ah dowladda, maxaa la yidhaha, Etoobiya oo dhibaato ku ah. Sababto waxay leeyihin marinbiyood iyo control iyo meele markaas yimaadaan oo Soomaaliya gudaheeda hadda naga helaan dhexdeena gashanayaan. Arrintaasna arrin noo wanaagsan ma ah. Marka taas naftigeeda dadku way ka digaan, waxay leeyihiin Soomaaliya gudaheeda dagaal yuusan ka dhicin, hadhowna shacabka Soomaaliya dhibaato aysan dareemin, nimanka nabad ilaalinta la sheegayo halaga taxadaro naftikooda imaatinkooda.
Shacabka Soomaaliyeed ee way hadleen wadahadalladan ee u dhexeeya Etoobiyaanka iyo Soomaalida ayay ka hadleen ee ka socda Ankara dalka Turkiga, ee waxayna u jeediyeen baaq dowladda Soomaaliya. Shacabku maxay dheheen?
Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Muuse Biixi wixii uu ka diiday inuusan asaga sameyn uga digayaan. Marka waxay leeyihin Muuse ka tag meesha, anigaa saxiixaya, war ma aha. Waxaa waaye bad yaan loo saxiixin Etoobiyaanka, marnaba yaan lasoo dhaweysan. Heshiiska waa inay ka laabtaan, dowladda meesha adaga iska istaagto waa inay taagnaato. Haddii la fahmi waayo, annagoo shacabaan dagaalamayno beri ka maalin annaga Etoobiya waxaa waaye qoortaan isu galayna. Laakiin Muuse heshiiskan Muusena waa qaldan yahay, Xasanna waa qaldan yahay hadduu lacala saxiixo. Laakiin go-aanka madaxweynaha u qaato 7 bilood ee sanad ku dhow awooday inuu kusii taagnaadaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa, dowladda Soomaaliyana aysan marnaba dibaac u sameynin dowladda Etoobiya, sababta waxay dhan waa dad cadow ah, inay badaheen dhulkeen imaadan anagu ma ogolin. Marka dad shacab Soomaaliyeed naftkooda kacdoon ayay sameynayaan oo waxay diidan yihiin Etoobiya gudaha Soomaaliya soo caga dhigato.
Okay, madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay dhinaca iyo Rwanda. Madaxweynaha dalkaas ayay wada hadal wada galeen, heshiis baa jira baa laleeyahay labada madaxweyne ay kala saxiixdeen. Heshiiskaas muxuu ku saabsan yahay?
Sababta heshiiskaasi waxaa laleeyahay Paul Kagame iyo Xasan Maxamed ay ka wada hadleen, weliba ay saxiixdeen, waxaa kamid ah in haddii ciidamo loo baahdo Rwandesa in lagu soo diri karo ciidamada Midowga Africa. Rwandan way ogolaatay, Paul Kagamena mar dhow caleemasaarkiisa ayay ahayd arrintaasi. Ugu dambeynna hadda waxaa las afgartay, waxaana leeyahay ciidamada la keeni doono Rwanda in lagu soo diri doono u badantay ugu yaraan 1000 askari ama 2000 oo askari oo Rwandesa in Soomaaliya la keeni doono, maadaama dowladdu ay doonayso kuwa hore ATMIS sida Kenya iyo wadamadan Burundi iyo Uganda inay meesha ka baxaan iyo Ethiopia, in kuwa cusub oo fresh oo weji kale leh in lagu soo daro oo kuwan dariska ah meesha ay ka baxaan ayay Soomaaliya doonaysaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena.